Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa waxa uu maalmahan socdaal ku mareeyey dalal ku yaala Kareebanka si uu taageero dimuqraadiyaed u helo xanaanka Kenya ee ku aadan ee kursi inay ka helaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dowladda Jabuuti ayaana kula tartamaysa kursiga qaaradda Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana Jabuuti ay ku gacan saartay in ay Kenya u tanaasulaan, waxaana ay doorashada waa doorashada kama dambeysta ee kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la aqbali doonaa bishan Agoosta 21-keeda. Dowladda Kenya waxa ay dooneysaa in ay mar kale ay ku guuleysato codbixintaas oo ay kursigaasi u adeegsadaan in ay kaga hortagaan kulanka soo socda ee maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ICJ bisha soo socota ay ka yeelan doonaan ganacsiga dacwadeed ee muranka xuduudbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya waxay culeys saareysaa kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si ay gabaad uga dhigato dacwadda ICJ, iyadoona dadkii ku guuleystay golahaasi uu fadhiisan doono bisha Janaayo ee sanadkii 2011-ka, waa 2021-ka. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhaqaaqyo military saakay waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku aynu ka heleyno deegaano hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya halkaas ku sugan ay howlgallo baaritaano kala duwan ay ka wadaan duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Shaan la yidhaahdo oo duleedka degmada Awdheegle ku yaala, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Awdheegle. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaankaasi oo marka hore ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Deegaanka Shaan marka la eego istaajid ahaan waxa uu ku yaalaa meel laaba, islamarkaana ciidamada dowladda mararka qaar waa ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose inta ay joogeen wax fariisamaha kuma samaysan. Dhinaca kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa deegaankaas muddo ah ku sugnaa, islamarkaana shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose halkaas ay ku maamuli jireen. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay gaareen deegaanka Shaan oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, islamarkaana baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen. Ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii u dambeeyey waxay dhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmo ka hor ayaa deegaanada Al-Shabaab waxaa laga xoreeyey degmada Awdheegle oo gacan ku-heynteeda wax ku dhow 5 sano ay maamulayeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar kale fargelin toosa ay ku heyso doorashooyinka maamulkaas. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu eedeyn kulal u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu sheegay in fargelin toosa ay ku heyso doorashooyinka maamulkaasi.
Waxaan is leeyahay qofna uma roonaanayso dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo kulli buuqu marka doorasho la galo waxaad garanaysaan waxa yaalla iyo siduu yahay oo waddamada hadda doorashooyinka galaay dowladuhu laba xaalaa dhibaata ku gaadhayo. Hadday doorasho gashana buuq iyo crisis bay galaan iyo cillado, hadday dagaal galaanna wayba ku jabaan oo dhaqaal ahaan iyo wax walba way u burburaan. Innagoo masaakiin hadda soo kabkabanaysaa markii la yidhaha doorashaa la geli iyo siyaasad, waad garan karaysaan culayskeena wajahaya intuu la ekaanayo. Laakiin waxaa asal oon leeyahay on ku baaqaya, war qof kastoo dan lahow, danta aan leenahay ka hormari wax kasta oo yaalla. Adiga rabitaankaaga xataa waxaad ka hormarisaa danta iyo rabitaanka bulshada iyo amniga aan haysanno iyo midnimada iyo inaan sii xoojinno waxa aan ku jirnay iyo meeshaan u soconno. Waxay la tahay innaga waxa inala jira aan ilaalinno sawirka guud, aan ilaalinno waxa guuda inaga dhexeeya, aan ilaalinno nabadgelyada aan haysanno, aan ilaalinno midnimadeenna, aan ilaalinno inaan inaga dhexdeena cudur ula gelin, aan ka shaqayno dadku inay iscafiyaan, aan ka shaqayno waxaan inagu wada leenahay inaynu wada qaadanno. Laakiin qof isagu wax qaban kara Ama qof gooni u samayn karaa midna ma uu jiro. Hadday dhibaata dhacdo oo maanta tan ay mushkiladi ka dhacdo, maanta qof ay u fiican tahay ma jiro, qof ku badbaadayaana ma jiro. Waxay shalay maanta ku dhaantahay waa nabadgelyada aan haysanno, walaalnimada, wadajirka iyo sida aan nahay. Waan garanaynaa shalay markii la dhisayey dhibaatadaan kala soo kulannay iyo culayskii naga qabsaday iyo dagaaladii ka dhacay dhibkay noo geysteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay intaa nagaga ekaato. Maanta si dowladnimo ah, dhul deggan, dadku wada leeyihiin, wax ka wada dhexeeyaan, dhisantay, meelo lagu shaqeeyo leh, kuwii dowladda iyo guryihii iyo ganacsatadii iyo qof walba uu diirkii ka kacay baan joognaa. Haddii markaa aan dib ugu noqonno nimcada aan garan weyno oo shukrigeeda aan la iman weyno, Ilaahay waxba kuma aha inuu tallaabooyin kale inaga qaado.
Maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayuu ka ahaa. Weli waxaad dhegaysanaysaan marka subaxa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta u dabaaldegaya maalinta labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona guud ahaanba shacabka muslimiinta ee caalamka maalinta labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ay maanta u dabaaldegayaan. Salaada ciida ayaa shalay laga oogay dhammaan wadamada muslimiinta, iyadoona maantana shacabku ay u dabaaldegayaan maalinta labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Dad kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u damaashaad tagayaan goobaha loo dalxiis tago ee Muqdisho, iyadoona iskugu marxabeynaya munaasabadda maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Halka warkaan aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Dalsan, xarunta magaalada Muqdisho. Iminkana waxaan aadaynaa wararka dibadda. Dandhaha marana waxaa ugu waaweyn, Mareykanka ayaa la sheegay in uu sii wadayo in uu ciidan iyo sidoo kale qalab ku taageero maleeshiyada YPJ la yidhaahdo oo ka dagaalanta gudaha dalka Syria, islamarkaana gacanta ku hayso dhul ka mid ah bariga webiga ee dalkaasi. Kolonyo military ah oo Mareykan ay leedahay ayaa la sheegay in ay qalabkaasi ay ka gudbiyeen albaabkaas meelka la yidhahdo oo ku yaala xuduudka ee laga galo dalka Iraaq uu la wadaago waddanka Syria. Arbacadii lasoo dhaafay, dowladda Mareykanka iyo Turkiga waxay isku raaceen in goobo ammaan ah laga sameeyo waqooyiga dalka Syria iyo in la dhiso xarun iskaashi oo ay labada dhinac ka maamulayaan deegaanada nabadda. Dhinaca kale, afar ka tirsan dagaalamayaasha isku magacaabay ciidanka dimuqraadiga ee Syria ayaa lagu dilay qarax ka dhacay gobolka Al Xasanka la yidhaahdo ee waqooyi galbeed dalka Syria ku yaala. Militariga Mareykanka ayaa waxa ay taageereen maleeshiyadaasi kasoo horjeeda qowmiyadda Kurdiska ah ee ku xoogan bariga waddanka Suuriya. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha goonigosadka ee golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta dalka Yemen, Caydruus Al Zubeydi, ayaa sheegay in ay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiska xabad joojinta ee magaalada Cadan, islamarkaana uu rajeynayo in uu la shaqeeyo isbahaysiga military ee ay Sacuudigu maamulaan. Waxaa kale uu sheegay in ay ka qaybgeli doonaan shirka nabadda ee dowladda Sacuudiga ku dhawaaqday. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Yemen ee Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay, Cabdulrabbi Mansuur Haadi, ayaa waxa uu shalay la kulmay boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, hal maalin kadib markii ay kooxaha gooni goosadka ay qabsadeen magaalada dekada le ee Cadan la yidhaahdo oo xarun ku meel gaar ah u ahayd dowladdiisa. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Sacuudiga SBA, ayaa waxa uu Boqor Salmaan mar kale xaqiijiyey in ay la safan yihiin dowladda Yemen, islamarkaana ee kasoo horjeesatay wax kasta oo cabsigelin kara midnimada dalka Yemen.